Waa mahadsan tahay dhammaan shaqaalaha dhammaanba idaacadda Hiiraan Weyn, waa idin mahad celinayaa. Runtii saaka waxaa bilowday howlgal ka dhan ah haraadiga maleeshiyada Al-Shabaab. Howlgalkaasi waxaa horkacayay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakay. Runtii saaka abaaro halkii saac ayuu dagaalku ku bilowday miinada dhulka lagu aaso. Waxay khasaaro gaarsiiyeen gawaaridii ciidamadu ay ku howlgelayeen gaari ka mid ah. Laba askari ayaana ku dhimatay halkaasi, saddex kalena way ku dhaawacantay, walow dhaawacooda uu fudud yahay. Kuwa dhintay waxaan leenahay Allah u naxariisto, kuwa dhaawaca ahna waxaan leenahay Allaha caafiyo. Runtii intaasi kadib waxaa la iskaga dabagalay godadkii ay ku dhuumaanaysanayeen ay ku jiraan, kuwaas oo loo yaqaano Gaalfuul, ay dib usoo galeen maadaama laga soo ceeriyey deegaanka Cawmaad ay saldhig ay ka samaysteen. Intaas kadib waxaa halkaasi la dhigay meydad. Runtii farxadkooda ayaana ilaa weli lagu daba joognaa. Ciidankii oo watay guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo saraakiishii ciidanka qaranka Soomaaliyeedna waxay ku sugan yihiin Cawmaadii ay dadka ku dhibaatay jireen ay joogeen bilooyinkii ugu dambeeyey. Welina xabaddu waa ay socotaa, walow ay goosgoos tahay, waxayna si rasmiya u dhammaan doontaa oo looga sifay doonaa saacadaha soo socda hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Qorshaha maamulka iyo ciidamada weeye in deegaanada gobolka Hiiraan laga xureeyo.
Waan garteen. Deegaano hoos yimaada degmada Matabaan waxaa ka socda dagaal u dhexeeyo ciidamada dowladda federaalka iyo Al-Shabaab. Deegaanadaasi waa kuwe?
Waa mahadsan tahay. Deegaanadaasi dhammaantood horta waxay hoos tagaan degmada Matabaan, walow ay dhibaato badan ay ku qabeen saddexda degmo, Beledweyne, degmada Maxaad iyo Matabaanba, oo ay ka deganaayeen meesha ugu dhexayso, inta badanna ku dhibaatay jireen dadka ayaga ka takanaysan iyo dadka shacabkaaba intaba ay ku dhibaatay jireen. Deegaanada hadda ay joogeen ee dadka masaakiinta ah ay ku dhibayeen waxa weeye deegaanka Cawmaad, degmada Matabaan, Hees iyo Madhooy. Intaba waxay la imaadiisa in ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan ciidankii la socdayba ay gacanta ku hayaan. Waxay ku dhuumanaysteen ay dib ugu soo ruqaansadeen Gaalfuul meel la yidhaahdo una u dheerayn deegaanka Cawmaad, halkaas galay oo dagaalka aad u ba'an oo ka dhacay maanta. Runtii jab aad u badan ayaana loogu geystay. Naftiina ma faanayno, ma dhehayno wax annagana naga soo gaaray ma jiraan, balse weli waxaa socdo tirakoobkii ciidanku ay tirakoobi jireen. Ciddii khasaaro ay soo gaartayna dib ayaan idiin wadaagi doonaa hadduu Ilahay raalli ka dhigo.
Waan garta. Marka Al-Shabaab iyo dowladda federaalka Soomaaliya maadaama ciidamadoodu ay wada dagaalameen, maxaa khasaaraha oo dagaalkaasi ka dhashay?
Horta waa mahadsan tahay. Mar haddii meesha uu dagaal yimiday ma jiro kareen la isku mamarinayno, waxa la isku riday waa baaruud. Mana jirto cid qorigeeda ay biyo ka dhacayeen iyo cid qorigeeda ay ka dhacayeen maaragtay dhambilo ay ka dhacayeen. Labada qoriba waxa ka dhacayay dhambilo ayay ahaayeen. Ma faanayno, aada ma faanayno, ma dhahayno annaga wax na soo gaaray ma jiraan. Dabcan wixii na soo gaaray annaga naga maqal, laakiin waxaa qariyo oo dhiigooda ku shubo olyada waa Al-Shabaab oo yaqaano taatikadaas qaabdarrada badan leh. Annaga waxayna soo gaaray yaqaanaa dhammaan ciidankan waa ciidan dadkan ka dhashay, laakiin ayagu wadamo kale mana qarsoomayaan, waad maqli doontaa. Ilaa iyo haddana ma jirto tiro kooban oo kuu sheegi karo aan ku dhihi karo intaasoo khasaare ayaa na soo gaarto aan ka ahayn gaarigii saaka oo dagaalku ka bilowday oo ay meelada la eegteen intii saaka oo ku waxyeeloobay aan ahayn.
Waan garta. Marka Al-Shabaab maxaa khasaare oo aad gaarsiiseen?
Aada u mahadsan tahay. Intaan ka warqabno tuulooyin aada u fara badan oo ay hadda gacantooda ay ku hayaan ayay geeyeen dhaawacyo aad u fara badan. Inta meyda oo la arkay na waxaa laygu sheegay in ilaa 8 ay gaarayaan, halka dhaawacoodana laygu sheegay tira ahaan markii meelaha ay kala geegeeyeen aan isku wada koobay 30.
Waan garta. Marka waxaan xogtaan ku helaynaa in askar ka badan 10 askari oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya maanta lagu dilay dagaalkii ka dhacay deegaano hoos yimaada degmada Matabaan.
Waxaasi ma jiraan. 10 ka badanna de maxaa tirahdaa 10 iska daaya labadaas wiil ee gaariga ay ku dul dileen oo de dabcan ay meenada la eegteen maahane, cid kaleetoodoo hadda aan idiin cadday karaa ma jirto.
Mana jirto cid ay iyagu ay dileen oo aan ka ahayn nimankaas gaariga saarnaa ay la eegteen miinada.
Waan garta. Marka howlgalku ma waxaa qayb ka ahaa taliyaha guutada shanaad iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan?
Gudoomiyaha gobolka ayaa howlgalka hogaaminayay, waxaana la socdo oo la hogaaminayay taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad, Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakay. Runtii guulo waaweyn ayayna ka gaareen deegaankii caawimaad ay gacanta ku hayeen araadiga Al-Shabaab ee dhowrkii bilooda ugu dambeysay ay deganaayeen. Hadda waxaa saldhig u yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo hogaaminaya gudoomiyaha iyo saraakiisha.
Ciidamo ka tirsan Al-Shabaab oo kasoo ruqaansaday dhinaca iyo Galmudug ayaa waxay wararku ay sheegayaan inay soo gaareen qeybo ka tirsan Hiiraan. Marka bal arrimahaasi xogtooda maxaad faahfaahin oo aad naga siin kartaa?
Waa mahadsan tahay. Waa dhici kartaa kuwo kasoo cararay ciidankii iyo maamulkii Galmudug ay soo raacdayeen oo meel ay ku dhuumaalaystaan ay waayeen inay iyagoo carara dadka shacabka ay arkeen, waa dhici kartaa. Laakiin dabcan meel uu gurmad ugu yimaadba ma jiraan oo hees waxaa ahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wadooyinkii gurmadka. Dabcan haddii keliya looga leexdo oo wadooyinka laga gooyo, waxaan hubnaa inay baahi u dhimanayaan dhammaantoodba, maadaama meel ay ka baxaan aynan hays oo u furan.
Waan garta. Marka howlgalka maxaa waktigana kusoo beegay?
Waa mahadsan tahay. Waad og tahay waxaa soo socdo election ama doorasho. Dabcan ayaga naftirkoodaba waxay usoo galeen deegaanada.